Waxaanu gogol u fidinay maamulka Puntland oo aan ka soo qayb gelin shirarka qaarkood ee golaha wadatashiga qaran ay lahaayeen, qaarna ka qayb galay. Waxaanan marar badan ku celcelinay in jidka wadahadalka uu inoo furan yahay mar kasta, ma xirna waddada wadahadalka iyo isimaatanka iyo wadaxaajoodka intaba, laakiin ay waajib nagu tahay inaan geedi socodka dhammaystirno. Walaalayaal, 35 sano kadib, dad dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdoodu ma mudna in ay meesha maanta ay taagan tahay ee ay 25-kii sano ee lasoo dhaafay soo taagneyd in ay sii taagnaato. Wax kasta oo aan dalkan marxaladda iyo xaaladda uu ku sugan yahay aan ku celinayn oo aan ku haynaynin, wadaxaajoodna waa ka furan yahay, wadahadalna waa ka furan yahay, intay doonto ha la ekaato hana qaadatee. Laakiin dalka Soomaaliya waa inuu hore u socdaa, waa inaan la mid noqonnaa dowladaha caalamka ka jira, waa inaan u noolaanaa shucuubta caalamka siday u nooshahay. Astaynta awoodaha heerarka dowladda federaalka ah awoodaheeda, dowlad goboleedka awoodihiisa iyo labada waxa ka dhexeeya oo ay mar walba inay ka wada xaajoodaan yihiin oo aada iyo aada loo qeexay. Hanaanka federaaleynta garsoorka, maadaama garsoorkeena jiraa oo ku salaysnaa nidaam dowlad dhexe ah, sidee garsoorka nidaam federaaleysan oo uga jaan qaadaya oo aada looga heshiiyey. Hanaanka federaaleynka maaliyadda Soomaaliya oo ayadana sidoo kale laga wada xaajooday oo laga heshiiyey, iyo hanaanka doorashooyinka dalka ayaa ka mid ahaa, iyo in kale oo badan. Arrimahaasi NCC da markii ay kasoo wada xaajootay waxay u soo gudbisay xukuumadda iyo institutionska kale ee dastuuriga ee khuseeya, sida guddiyada madaxa bannaan ee loo xil saaray dastuurka oo kale. Iyadoo xukuumaddii naga horreysay laga heshiiyey qaybsiga kheyraadka dalka oo asna meel yaallo, baarlamaanku wuxuu ansixiyey afartii cutub ee ugu horreysay, ayadoo inta hartayna ay sugayso ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, loona marayo habraaca meelmarinta ansixinta dastuurka sida uu qeexayo dastuurka ku-meelgaarka ah iyo habraacyada ay uu dejiyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waa ka wen yahay dastuurka Soomaaliya wax ku dhaqan geli kara qof iyo koox gaar ah waxa ay rabaan. Sida dastuurka loo marayana waxaa aada u tilmaamayey oo horey looga soo heshiiyey dastuurka ku-meelgaarka ah, kadibna habraacyadii qeexayay waddada waxaa sii caddeeyey baarlamaanka federaalka ah labadiisa aqal. Waxaa xusid mudan inaan sheego dastuurku inuu yahay documenti markii loo baahdo wax laga sii bedeli karo weli, ayada oo loo maraayo habraacyada dastuurku tilmaamaya laftiisa. Waxaanu gogol u fidinay maamulka Puntland oo aan ka soo qayb gelin shirarka qaarkood ee golaha wadatashiga qaran ay lahaayeen, qaarna ka qayb galay. Waxaanan marar badan ku celcelinay in jidka wadahadalka uu inoo furan yahay mar kasta, ma xirna waddada wadahadalka iyo isimaatanka iyo wadaxaajoodka intaba, laakiin ay waajib nagu tahay inaan geedi socodka dhammaystirno. Walaalayaal, 35 sano kadib, dad dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdoodu ma mudna in ay meesha maanta ay taagan tahay ee ay 25-kii sano ee lasoo dhaafay soo taagneyd in ay sii taagnaato. Wax kasta oo aan dalkan marxaladda iyo xaaladda uu ku sugan yahay aan ku celinayn oo aan ku haynaynin, wadaxaajoodna waa ka furan yahay, wadahadalna waa ka furan yahay, intay doonto ha la ekaato hana qaadatee. Laakiin dalka Soomaaliya waa inuu hore u socdaa, waa inaan la mid noqonnaa dowladaha caalamka ka jira, waa inaan u noolaanaa shucuubta caalamka siday u nooshahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.